Xasan Sheekh afkiisaa waxaa laga hayaa maantana qofaan ahay, birrina qofaan ahay, daruufahana i bedeli kara. Afkiisaa laga hayaa. Aniga ruuxayga daruufaha i bedelaya, maantana qofaan ahay, birrina qofaan ahay. Waa sidoo Xasan Sheekh sheegay, noo joogtaa bartii uu joogay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan maanta kuu soo qaado muusigiisi loo saari jiray oo aan isaga kuu soo bandhigo Muqdisho kasoo degaya. Maantay aniga waxay ii tahay wax normalay ii tahay oo madaxweyne dhammaa waddanka loo dhiibay oo Soomaaliyeed oo isaguba iska gedinaya. Maantana qofaanahay, birrina qofaana. Waxaan u soo qaata maantay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed sida aniga aaminsanahay oo aan aaminsanahay oo aan aaminsanahay aan dulminay. Weliba runta xaqiiqdan kuu sheegaya, ama carood ama xanaaq, aniga qofkii caroonaya ilma iima sido, hooyadayna maahan, aabbahayna maahan, lacagna iguma siiya. Halkan inta badan oon soo hadlaayana xushmad kuwa badan oo igu hoynoo 4 laad saac ay caayayeen waa u sheegayaa, kuwa ay ammaanayaan waa u sheegayaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Hawiye waa lagu dira. Taas markaan kasoo gudbo, waa in ku soo duulaana la yiri nin madaxweynaha oo ahaa normala oon dadka barakicinayn oo aan guryo raadsanayn oo aan dadka hal qofa xukun keliya raadinayo ahaa, dadka dalka inuu dhiso keliya raadinayo ahaa. Runta markii laga hadlo waayo ciidamada Soomaalida hormarinayo ahaa. Markaan taas kasoo gudbo, waxaan ka xanaaqsana barnaamijkan haddaa share garay, sidii haddaa share garay shaqa kuma lihi aniga. Waxaan ka xanaaqsana oo aan maanta ka xanaaqsana in maantay ninkan la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waxaan ka xanaaqsanaa, sorry, oo aan maanta ka xanaaqsana in kursigii madaxweynahana loo xiro Muungaab, kursigii gobolka Banaadir, kii madaxweynahana Xasan Sheekh loo xiro. Laba ninoo isku cidana ay yihiin, waddankuna qof iyo cod u aadayaa la yidhaahda. Waxaana islahaa oo rajada iiga jirta, waddanka hadduu qof iyo cod aado, waxaa la gaari doonaa heer qof walba wuxuu rabo uu tartami karo. Adiga xil guntada aa gobolka Banaadir isku sharaxi kartidaan aan rajo ahaan qabin. Haddii maantay qabiil uu u xiran yahay kursigii gobolka Banaadir, kii madaxweynahana uu weli qabiil u xiran yahay, kii ii sheeg sidii awal ay ahayd shalana ay tahay, dabaashu codkii dadbanaan waaye oo aan shalay isku dooranaynay oo la kala gadanayay oo balaayiinta dollar lagu bixinayay oo hadba qolo loo olo oleynayay, waa iyadii oo maaragtay ii sheeg dhinac kale loo gediye. Dadka yaa la qaldin, runtana ha loo sheego. Haddii weli qoys ay u xirantaha meesha, anugu qoys meesha kuma waardiyeyn karo. Nimankii aan islahaa Xasan Sheekh ay agtaag taagan yihiin oo maanta waxay u ordi doonaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xataa madaxweynaha Xasan Sheekh rajo lagama qabin, asagu ha qaatay eed oo gobolka Banaadir u ordi doonaan islahaa, oo aan islahaa Abdiraxmaan Odawaayo oo maanta aa u tartami doona, ragga u tartami doona kamid a hortiisaa waxaa laga yiri waa ku mahadsan tihiin inaad guddoomiyaha gobolka Banaadirna ii garateen. Ayakaa weliba issii bursanaya, madaalaha shir jiraa id qabanaya oo dhahaya ayakii meel isku dagaalayaana taaganaa. Marka maxaa marka waardiye baan anaku, staff baan anaku, ma liibaanayaasha lagu liibaana maanaha anaku? Ar waxaan qabiilka oo cad anaku ma taageeri karno. Nin uga taageero badnaana Xasan Sheekh ma jirin. Walaalna kuguma wadi karo. Walaal cunatiya oo dhuunta u daloosho oo ay dhalaan waxba soo reebayna anigu ma garab istaagi kara maalin kasta. Walaal xushmad leh oo dadka wax u qaybinaya oo dadka wax u ogolaan anigu taageeri karaa. Aniga walaal caloosha intaas la egta haan la eg tahay oo aan waxba soo reebayn oo iska cunaaya oo saxankii lasoo dhigaba iska fuuqsanaya ma anigu waardiye u noqdaa? Walaalku waa kii wax garta, wax reeba, xishooda, wax qaybsha. Xil hadday noqoto, hadday lacag noqoto, hadday adduunya noqoto, wax qaybsho waayo. Ummadda Soomaalida wax u qaybsha. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, waxay taagan tahay anaa gadhay, anaana gadhistay. Ninkii cayro oo baabuurka sabaaxa ariga inta ku qaatay oo inta gediyey dowladdu qabsatoo le maxaad u gedisay? Ou yiri waxaa qortiin sabaax ari sida habarjiyo ahaa, waa la qora. Anaa gadhayna qodhuu yiri, waa la qora. Unugaana gadhistay qorta, waa la qora. Maxaa iga rabtiinay marka? Hadday baashu halkaas taagan tahay, adeer macaano, anigu waxba kugu qabsan maayo. Hooda hoodi, aniguna sida aad sheegtaan u shaqaynayaa. Berrina maantana qofaan ahay, berrina qofaan ahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maanta ku wataa? Hana guulaysto. Qof kastana waa wadanaya, dhabarkan kusoo qaadanaya. Adeer macaano, nin walba meeshuu ka xiran karo ka xiranaya. Waan idin salaamaya.